حافظة لفرجها وللبصر، أجمل وصفها الحياء والخفر. إن خرجت تخرج بالحجاب بشرطه المشروط في الكتاب، لم يبد منها إن بدا شيء سوى عيونها لكي بها الدرب ترى. ما حسرت عن ساعد أو ساقي، لتزحم الرجال في الأسواق.
Qof xaydh doofaar marsadayna salaadiba ka asix mayso. Xaqan inaan run isu sheegna wey, hadduu qofku inuu cibaadaysto doonayo, haween xaydh doofaar marsatay ama nin xaydh doofaar haadkii koowaad ku qaaday, salaadi ka asixi mayso.
ما شانها السفور والتبرج، ولا تمس العطر حين تخرج. قد حذرت من اللباس العاري، لأنه لباس أهل النار. منه قصير ضيق شفاف، فكلها من لبسها تخاف. ولو أمام مثلها من النساء، أفتى به ذو النصح أهل الاتساء، لتنمص الوجه ولا الحواجب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa oo ay taariikhda hijrigu tahay Rabiicu Thaani 28-keedii 1440-ka, waafaqsan taariikhda miilaadiga bishii koowaad 4-teedii 2019-ka, habeenkuna yahay habeen Jimcaah, goobta lagu qabanayana tahay masaajidkii Calimataan. Insha Allahu tacaala caawa waxaynu qaadan doonaa darsi muhiim ah oo lafdhabar u ah nolosheena, darsigaasoo ku saabsan siduu sheekhu hore inoogu sheegay takhyiiru khalqi illaah, in uu qofku bedelaad ku sameeyo abuurku Ilaahay u gartay, uu idhaahdo anu abuurkaygii waa ku kalsoonaan waayo, waxaan doonayaa abuur abuurkaygii ka duwan, ama sidaan u eegay hab ka duwan baan doonaya inaan u muuqdo. Insha Allahu tacaala sheekheyna ayaa arrinkaa faaqidi doona, lafaguri doona, Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan ayaan insha Allahu tacaala uga bixi doonaa. Falyatafadaluu mashkuura wamaajuuran, wajazaaka Allahu khayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الأعزاء، arrintan aan caawa idiin hor fadhiyo oo aan rabo xaddi yar oo kooban inaan ka bidhaamiyo hadduu Ilaahay i waafajiyo, waa arrin aad iyo aad u culays badan. Intiinna badanna markaan mowduuca gudagalo aa ii garaabi doontaan. Waa arrin hal qof keliya ka mug weyn oo ka xoog badan inuu wax ka beddelo. Hal qayb oo qaybaha bulshada ka mida kelideedna aanay waxba ka qaban karayn, sida culimmada oo keliya. Arrintan markii aan gudagalay ama aan wax ka baadhay, arrin in la iska kaashado yar iyo weyn, intii damiir lihiba wixii ay ka odhan lahayd inay ka tidhaahdo, hadday bahda suugaanta tahay iyo gabayaaga, hadday tahay cuqaasha iyo salaadiinta, hadday tahay waxgaradka iyo aqoon-yahanka, hadday tahay qaybta ugu weyn inay qaataan culamaa'udiinku, maadaama arrintu ay ku aroortay arrin diinta sal ku leh. Waa arrin in la isugu tago oo culayskeeda in laysla dareemo mudan. Arrintan aan ka hadlayaa waa arrin ku saabsan abuurka Ilaahay wax ka beddelkiisa. Abuurka Ilaahay wax ka beddelkiisu noocyo badan buu hadda marayaa, maraaxilna wuu soo maray.
Halkuu ka bilaabmay waa garanaynaa, waddamada qaarkood halkuu la marayana waa la yaqaanaa, laakiin halkuu saldhigan doono iyo halkuu inala gaadhi doono ilaa hadda la garan maayo. Xawliga uu ku socdo iyo xawaaruhu ku socdaana wax la qiyaasi karo ma aha. Waxaan ka hadli maanta xagga midabka oo hadda innaga ina khuseeya ka bulsho ahaan. Markii ugu horraysay wuxuu ka soo bilaabmay in dad aan isku kalsoonayn oo aan hiqa nafsi qabin inuu ibliisku soo dhex maro oo uu yidhaahdo midabkaagu sax maaha, muuqaalkaagu ash maaha, laguma daawan karo, waxaa loo baahan yahay inaad midabkaaga midab ka fiican aad samaysato. Intii u dhega nuglaatay way gashay. Markay galeen waxaa kaga soo baxay waxaanay dib uga noqon karayn. Culays badan baa kaga yimi kimikalkii ay isticmaaleen. Halkay ka soo noqon waayeenna waa idiin tilmaami doonaa. Mar allaaliya markuu muquursiiyey ayuu faraha ka qaaday ibliis. Waana tii Ilaahay uu inooga warramayoo ibliisku bini'aadmiga marka hore wuu u qurxiyaa xumaanta. Mar allaaliya markuu xumaantaa geliyana farahuu ka qaadaa. Id qaala lilinsaani ikfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka innii akhaafu Allaha rabba alcaalamiin. Waa shaqada ibliiska markuu ruuxa ku hubsado meel aanu ka soo noqon karayn markuu gaadhsiiyo inuu dabadeedna ku wiirsado, waa shaqada ibliiska. Marka horese wuu ku maslaxaa, waana dariiquu Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu ku soo galay. Shayga xumaanta ana xumaan uguma sheego magac qurux badan buu ugu bixiyaa. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, wa mulkin laa yabla. Markuu Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu shirqoolka u degayey, wuxuu geedkii halistahaa ugu bixiyey shajaratu alkhuldi wa mulkin laa yabla. Ilaa iyo ubadkiisu siyaasaddaa ibliis kama ilbaxaan intooda badani. Mar allaaliya markay galaanna meelay ka soo noqdaan ma helaan. Ilaahayna wuu inooga warramay subxaanahu wa tacaala inuu yahay ibliisku axad khayaamo badan, khayaamo badan oo dagnintiisu badan tahay, aad u dagmo badan. Guud ahaan isagoo insaanka oo dhan Ilaahay u digayo, ibliis iyo sharkiisana uga digaya, wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billaahi algharuur ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Aayaddaa keliya ah oo aynu isdul taagno baa qofka muslimka ah qancin karta. Waa digniin Rabbi uu leeyahay walaa yagurannakum billaahi algharuur, yuu idin hoosaasinin oo idin dagin oo idin khayaamaynin midka dagmada badan leh. Markaasuu Ilaahay ku saraaxoodo wuxuu yidhi ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Awrkaaga awr baas laguma xidhiidhiyo. Ibliis waa cadowgiinna ee cadow ka dhigta. Himilada iyo ujeeddada uu ibliis inaga rabona wuu inoo bayaamiyeyoo Ilaahay wuxuu yidhi innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Ibliis halkuu ku wadaa khalqiga? Wuxuu u wadaa inay noqdaan min asxaabi saciir. Markaan mowduucan gudagalay waxaa ii soo baxay dabinnadii ibliis intaan bini'aadmiba la abuurin. Aadam markii la khalqay aan ruuxdaba lagu abuurin, ama Aadam markii la khalqay ee u sujuud la yidhi, waa kii diiday, kabacdina waa kii dhaartay. Waxyaalaha uu ku dhaartay oon gudageli doono waxaa ka mid ah walayugayirunna khalqa Allah. Farsamooyinka uu isticmaali doono ee uu waddada xaqa ah uga leexin doono aadamaha, waxaa qorshaha ibliis ee fog ugu jirtay In bini'aadmiga uu midabka ka beddelo oo uu ka beddelo haddii Rabbigaa xugmayo abuurta. Hadda wakhtigan xaaliga ah ummaddeenna hal mashkalad buu isticmaalay uu ku guulaystay oo ah inuu maqaarka iyo midabka uu ku duulo. Halkay ka bilaabantayna waxay ahayd haweenka ayaa u badnaa, raggu markaa may xiisayn jirin inay midabkooda beddelaan. Haweenkuu soo galay qaar ka mida, deedna wejigii ayuu sun la soo sameeyey uu u qurxiyey, wejigii bay beddeleen, wejigii baa midab doorsoomay. Qaabku u midab doorsoomaya cilmiyan baan idiin hordhigi doonaa caawa. Midab doorsoonkan maxaa keenay? Sideebaa suntani ay u beddelaysaa midabka ruuxa? Waa wax dee aqoon iyo cilmi maanta lagu gaadhay wey. Markay wejigii beddeleen, ay wejigoodii isbeddelay, iyaguse ay qurux moodayaan, quruxse aanay ahayn, ay sumoobeen, ayaa deedna wuxuu soo dhex maray bulshaweyntii oo haweenkiiba waxay arkeen qaar ka mid ah oo wejigana cas, lugahana madow. Markaasaa waxay ula baxeen dusha kafaanto, hoosta kakooka. Dusha midabka faantada ayay ka yeelatay, hoostiina waa midabkii ilaahiga ahaa ee quruxda badnaa ee maxaanku dhahdaa dhalaalciidka ahaa. Markaasaa waxaa la yidhi dusha kafaanto, hoosta kakooka. Deedna wuu fikiro, wuxuu yidhi doqonay, waxa lagugu caayayo dee wejiga si aad u caddaysay maad lugaha iyo gacmahana u caddaysay. Markaasaa gacmihii iyo waxay ku dartay iyo lugihii. Ha dhowto ayaa markii dee midabkii ninkaan aqoonta u lahayni wuxuu moodayaa inuu midab caadiya yahay, markay mar dhigatay ba wax kala kaankaan ah oo sidii qobtolka oo kale la isku dhedhejiyey baa meeshii ka soo baxay. Markaasaa la yidhi waa sidee, wejigaaga iyo lugahaaguna way cad yihiin, jidhkaaga intii kalena way madowdahay. Deedna wuxuu u fikiray barnaamij la yidhaahdo barkad la galo. Barkaddaas kimikaa laga buuxinayaa, deedna haweenta inta indhaha sharoota lagaga xidho, dhegahana wax laga geliyo, ayaa waxaa lagu dhoobayaa. Deedna waxaa loo tolayaa dhar ka samaysan baco, bacdaasaa markaa lagu xidhayaa, dharkeedii kalena hoosta ayay ka xidhanaysaa. Marka ay ku dhaafayso way sanqadh shamamabax shamamaxdaasaa ka yeedhaysa, bac bay hoosta ka xidhantay garo. Mar allaaliya marka dawadaa la mariyana way halcanaysaa, qaarkood way ooyaan marka bahashaa la mariyo jidhka oo dhan wax lagaga beddelayo. Qaarkood xaqiiqatan kulaylka ay leedahay way ooyaan. Jidhkiibaa marka dhammaantii la isu wada ekaysiinayaa. Halkaa markuu marayo ee uu ibliisku uu ku diray khalqiga midabkoodii, hamoodin in dadka madow oo keliyihii ay waxaan isticmaalaan. Dadka midabkeenna lahoo keliya ma isticmaalaan, carabta inaga badan. Haddii waxaan loo cararayaa uu casaan yahay, kuwii haystay baa isticmaala oo midabkoodii ka beddela. Yurub ta aad aragteen haweenkoodii raggooduba waxaan way isticmaalaan. Casaan markaa maaha maqsadkuye, waxa weeye cid baa shaqaysanaysa, nin baa meeshan farsamo ka wata oo ah wala yugayirunna khalqa allaah. Wuxuu rabaa marka hore qofka bini'aadmiga inuu kalsooni darro ku rido, uu dhadhan tiro midabkiisa runta ee Ilaahay uu siiyey. Thaani shay weli innaga inama soo gaadhin, marmar baa malaa dee ninkii waayeelihi maqaliye. Wuxuu haddana uga gudbay markuu midabkii ku guulaystay inuu raggana uu u ammaano dumarnimada, dumarkana uu u ammaano raganimada. In badan waxaa aragteen rag intay xiniyaha iska gooyeen iyo dakarkaba, dabadeedna ay isku mudeen hormoonnadii dumarnimada oo gadhkii ka daatay oo codkoodii yaraaday oo rag iyo dumar waxaad ku suuraysaba aanad garanayn. Maalin maalmaha ka mid a anigoo arday ka ah Muqdisho baa waxaan akhriyay joornaal Panorama la yidhaha Talyaani ku qoran. Joornaalkaas naag baa cabanaysa, waa naagahan jidhkooda iibiyey dariiqyada istaaga baa cabanaysa. Waxay leedahay, waxaannu ka ashkatoonaynaa raggan isnaageeyey ee xiniyihii iska jaray ee sida dumarka loo isticmaalayo. Maxaa uga cabanaysaan buu wariyuhu weydiiyo. Waxay tidhi, weli waxaa ku duugan awooddii ragannimo, waxbay ka haystaan. Marka tagsiga dumarka doonaya uu meesha noogu yimaado wayna garbiyaan, deedna way naga xoog bataanoo waa la kaxaystaa. Waxaan wax kaxaysanayaana iyagaabay naga jecel yihiin, waxaan wax kaxaysanayaana iyaga ayay naga jecel yihiin. Dumarkiina wuxuu yidhi, oo maxaa ragga ka rabtaan? Maa labadiinnuba isguursataan? Laba dumaruu isu guuriyey, laba raggana wuu isu guuriyey, raggiina dumar buu ka dhigo, xiniyihii buu ka gooyey. Marka hamoodin qayladan iyo dhawaaqan iga yeedhaya inaan sidii fiinta uga cabaadaya uun midabkan la beddelay. Haddaan arrintan laga hortegin, balaayo waxaa la yidhahdaa madaxa la qabtay leedahay, mijo la qabto ma leh. Haddii cimrigu idinku simo arrinkana laga hadli waayo, heer bay gaadhi doontaa inaa Hargeysa ku aragtaan rag intay xiniyaa iska jareen sida dumarka loo isticmaalayo. Heer baa arki doontaan, waana timi Hargeysa, niyo Hargeysadanay soo degeen laba dumaroo isqaba, way yimaadeen, laba hablood oo reerkoodii la garanayo, abkoodii la garanayo, haybtoodii la garanayo, oo maxaanku dhaha heble iyo heble loo garanayo, oo gurigay degan la yaqaanay, oo labaduba naaga isu yihiin. 94-kii markaynu dalka soo gallay, laba wiil oo halkan isla yimid way isqabeen, waxay isla tegeen maxkamadda Hargeysa. Dadkii goobjoogga ahaa baa iga warramay. Ninkii wax qabay ayaa ninkan kale ashkataynaya, wuxuu leeyahay naashisu igu noqday. Maxaa dhacay? Ninkan waa naagtaydii, waan qabaa. Haye, oo seed u guursatay? Nin caddaanaa qabi jirayoo intuu ka xiisa dhacay buu igu wareejiyey aniga. Waa wallaahi sidii baan markaa anigu uu naagi igu yahay. Hargeysa isla yimaadeen, maxkamaddaana isla yimaadeen. Waa laba kays oo aan goobjoog ah aan waqtiga dhaceen aan ogaa. Marka hamoodina marka taqyiir khalqilaahi aan ka hadlayno in midabka keliya ay ku joogi doonto. Mawjadani waa mawjadu isticmaalo Ibliisku, wala yughayirunna khalqa Allaahi. Marka hadda laakiin waxaan doonayaa bal in yar inaan idinka bidhaamiyo midabkan la beddelayo muxuu macno ku fadhiyaa, muxuu tilmaamaa midabku. Waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaadan ka hadli doonaa waxa weeye shareecada islaamku in midabka la beddelo, ileen dad islaama baynu nahay. Maxaa waa aniga kaaga warramay, midabka keliya oo la beddelo ku joogi mayso, way sii durkinaysaa, way ka sii tegi doontaa, markaasaa xiniyaha laysgoyn doonaa. Hadda soomaalida rag iminka rag bidaarta loo beero, farsamadu waxay tegaysaa rag xiniyaha laga gooyo oo dumarnimada loo beero. Haddaan maanta khalqilaahiga la beddelaya aan wax laga odhan, ummad islaama oo ku abtirsanaysa islaamnimo oo ku faanta islaamnimadeedaynu nahay. Waxaynu ka warrami doonaa shareecada islaamku maxay ka qabtaa midabkan la beddelayo. Waxaa kaloo aan ka warrami doonaa insaanka wax ka qurux badan miyaa adduunyadan la keenay. Ha madoobaado, ha casaado, ha midabkuu doonaba ha noqdee, jinsal insaan wax ka qurux badan oo adduunyadan la keenay miyuu jiraa? Waxaa kaloon ka warrami doonaa insha allahu tacaala midabkan kala beddelan halkuu kusan leeyahay, see loo yacni uu bini aadmigu ay midabkan u heleen. Waxaan ka warrami doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo haraggan ina huwan ee gaashaanka inoo ah fawaa'iddiisa. Waxaan ka warrami doonaa haddii midabkan ama haraggan haddii lagu duulo oo qalcaddan aynu ku gabbanayno ee difaaca inoo ah haddii madhaafiic lala dhaco oo ay burburto, maxaa insaanku ka yacni maxaa ka soo gaadhi doona? Waxaa kaloon in yar ka tilmaami doonaa maxaa ka qayb qaata asliyan midabka, qofku midabka uu yeelanayo asbaab caawisaa ma jirtaa. Lixdaa qodob ayaan insha allaahu aan jeclahay inaan isdul taago.
Qodobkan koowaad ee aan isweydiinnay, midabkanow macnahaagu waa maxay? Su'aalahan isweydiiyey, dadku maxay midabkooda Ilaahay u abuuray ay uga cararayaan? Ma sidan Ilaahay u abuuray ee nidaamsan ee dheeli tiran si ka fiican bay keeni karaan? Waxaan isweydiiyey, midabku qofka bini'aadmiga inuu midab yeesho asal oo Ilaahay u abuuray ma dembi baa? Oo qofka ma lagu eedayn karaa midabkiisa? Wax dembi oo kale isogaan gelin. Waxaan isweydiiyey, midabka Ilaahay bixiyo ma ceebbaa? Si wax la isku takoori karaabaa? Oo qofka bini'aadmigii midabkaasuu leeyahay dadkayguu soo dhexgelin la yidhaahdo. Midabku sidiisaba ma isagaa ka mas'uula quruxda? Midab ahaan miyuu quruxda u xambaarsan yahay? Midabku hadduu is ahaantii qurux uu u sito, timaheenna dhallinyaradu way madow yihiin. Madow uun haddii laga cararayo, marka la ciroobo maxaa xinaha loo marsanayaa? Ila waata caddaankaa wanaagsanay qaarkood qabaan. Markaa la ciroobo maxaa midab madoobaysada loogu yaacayaa? Ila wejigiiba waa tan midabkii laga cararayee. Madowga haddii wuxuu yahay waxa laga cararaya, eeddu hadday tahay midabka, mashkiladdu hadday tahay midabka, madaxan markuu madow yahayna waa lagu faanaa, markuu ciroobana waa laga cararaaye. Muxuu yahay markaa? Halkan waxaa iga soo baxday, mashkiladda laga cararayaa midabka maaha, mashkiladda laga cararayaa midabka maaha, ee waxa weeye gacan kalea ku jirta. Mithaal yar baan idin siinayaa in gacan kale yar ku jirto. Tusaale haddaan idin siiyo, maalan dumarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu amar ku siiyey inay marada hoos u dhigaan oo ay lugahooda qarsadaan. Raggana Ilaahay wuxuu amar ku siiyey inay kuraamaha wixii u siman ay marada joojiyaan. Inteennaa masaajid ku jirta haddaad suraaladooda eegto, mid waliba maxaanku idhahda waddada uu soo maray dhoobadii ku tilabaa intooda badan ay ku soo tunteen, surwaalka shullahay dhigayaan. Dumarkiina markaasay faydayaanoo markaasay kubka xaydayaan. Waa ra'sa calacaqo somaaragti. Tii Ilaahay yidhi hoos u dhigna kor bay u qaatay, kii la yidhi kor u qaadna hoos buu u dhigay. Haddii marada hoos loo dhigaa ay ceeb tahay, maxay raggu hoos ugu dhigayaan? Maxaa intaasoo xadiis rasuulku uga warramayaa oo isbaalka uu uga warramaya? Wax weeye ibliiskaa ninkana ku odhanaya surwaalka hoos u sii dayso, haweentana ku odhanaya dirica kor u qaado. Macallin baa ku jira ka shaqaysanaya sheekadan. Marka waxaa ii soo baxay, warheedhe, markay dadku indhabeelaan ay caadku fuulo, midabkoodii waa kan indhihii caddaadaye, maxay caadkaa u daysan waayeen? Ilaan waa kuwii caddaanka doonayee ee midabkan madow dhakhtarka ay leeyihiin u soo celi. Maaha midabku markaa madowgu dembi maaha, ceebna maaha, foolxumana maaha. Hadday foolxumo tahay, indhaha caadku fuulay baa la daysan lahaa. Maxaa cawarow u tidhaahdaan kayshaha indhaha il caddaaday? Maa ku ammaantaan? Ilaan ishiisii baa caddaataye. Hadduu caddaanku sharafta wato gaar ahaantiisa, madowguna uu ceebta wato, maxaa ugu caayaysaan indhaha caddaaday? Marka waxaa ii soo baxday, waxaan laga cararayaa maaha midabka. Su'aal kale aan isweydiiyey, su-aashaan isweydiiyey waxa weeye, war qofku hadduu iscaddeeyo calafkiisu miyuu soo degdegayaa? Oo haweentii masuuq buu u samaynayaa, waa la guursanayaa? Maya, calafku waa xagga Rabbi buu ka yimaadaa. Ta ugu foolxun baa la guursan calafkeeda hadday foolxuma jirto. Khalaqna linsaan fii axsani taqwiim. Insaan foolxuniba horta ma jiro, insaan foolxumiba ma jiro, ee waa qofku siduu isagu isu arko. Hebelow, madaxaagu foolxumaa baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, dan kama lihi, indhahan ku sitaa, danba kama lihioo meeshii ugu muhiimsanayd bay ii xambaarsan yihiin. Foolxumada marka maxaan ka rabaa? Lacag kuma siiyo madaxayga, indhahana ii xambaarsan yihiin, dhagaana ii xambaarsan yihiin, hawl bay ii hayaan. Marka foolxumadeeda maxaa iga saaran? Marka qofku hadduu hiqa nafsi uu qabo, midabka kama warwara, calafkuna midabka ma soo raaco. Waxaan xasuustaa wixii ila da'ah iyo wixii igu dhowdhowba way garanayaan, aniga Nuuriye Hargeysa waxaa joogi jiray laba dumarahoo waalwaalan oo dawarsada.
Mid waxaa la odhan jiray Marooro, midna waxaa la odhan jiray Carabweyn. Laba dumaroo waalwaalan bay ahaayeen, waana dawarsan jireen. Islaantan Marooro waxbaa u dhinnaa, mana caqli badnayn. Waxay ku soo mari jirtay makhaayadaha la fadhiyo. Markaasaa waxaanu odhan jirnay, "Marooray, shilinkaa hooyoo nebiga ku salli." Shilinkuna wax qaali waa markaa, dee sadaqa laysuma siiyo. Markaasay odhan jirtay, "Hooyo, nimaanaan isaqoon afka haysukaayo gelinina. Hooyo, nimaanaan isaqoon afka haysukaayo gelina, shilinkaaga iska hayso, haddaad waxay siinaysa isii." Halkaasay ka taagnayd. Waa gabadh wax u dhiman yihiin. Islaantii Marooree sidaa ahayd ayaa loo soo geed fadhiistoo la guursaday. Maroore waa la guursaday. Dabeedna nin baa gabay ka tiri, "Maroore la guursayoo dumar malaa u baxay, oo malaa carabweyna Cadan baaba looga iman, oo malaa carabweyna Cadan baaba looga iman." Marka waxaan fahmay in midabka oo la beddelaa aanu calafka soo dedejin. Waxba ma keeno midab la beddelaa calaf, sidiisana midab foolxuni mama jiro. Midabku haddaba haddii aanu calafkeen, haddaanu foolxumo xambaarsanayn, maxay tahay xikmadda Ilaahay uu bini'aadmiga u kala duway midabadooda? Ilaahay baa ka jawaabay tabaaraka wa tacaala xikmadda uu ka leeyahay midabka, wuxuuna Ilaahay ku tilmaamay inay tahay aaya min aayaati illaah. Bal u fiirsa aayaddan. Ilaahay muxuu yidhi? Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fii dalika laaayaatin lilcaalimiin. Laba jeer buu Ilahay yidhi wamin aayaatihi an khalaqa lakum an khalaqa min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waاkhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum ina fii dalika laaayaatin. Yayse u tahay? Lilcaalimiin, dadka cilmiga leh. Haddaad aqoon, haddaad cilmi yani raadraac samayso, midabku wuxuu kuula geli doonaa Ilaahay awooddiisa. Xikmaddan Ilaahay ee midabka ka dambaysa gacantaad u taagi doontaa. Waa aaya min aayaati illaah, midabkan Ilaahay kala bedbedelay. Ninkii shaacirkaa waa kii odhan jiray, waxaa dunida caynba cayn looga dhigay hayscajabiyeen. Bilaahi calaykum, haddaynu dhammaanteen isku wada suurad noqon lahayn, haddaynu dhammaanteen isku wada midab noqon lahayn, identitygeen muxuu noqon lahaa? Kani hadduu nin dilo, ka kale maxaa lagaga garan lahaa? Labadan ruux hadday isku wada suurad yihiin, khalqiga meeshii aad jooga aan la kala garanaynba, labada mataanaha ah ee wada dhashee isu eg ayaynaan kala saari karin. Haddii Ilaahay isu keen wada ekaysiin lahaa, maxaa dhici lahaa? Inuu inanku hooyadii ku qaldamo, soo maa? Inuu aabbuhu inantiisa ku qaldamo, ilaa la kala garan maayo makhluuqaadkii. Bini aadmiga waxaa Ilaahay u kala bedelay in dadkii la kala garto, kii dembiilaha ahaa iyo kaan dembiilaha ahayn, kii caabidka ah iyo kaan caabidka ahayn, kii waxyeello geysta iyo kaan waxyeello geysa, inay dadku dirsooc yeeshaan oo dadka la kala garto. Inteennaasoo dhani isku midab madow ah baynu leenahay, haddana madow madow la digoon ma jiro. Iminka haddaad saa imika u eegto alwaanta iminka inteennaa Afrikaanka ahay, midabada aynu xambaarsannahay, nin nin la midabii kuma jiro. Haddii bini aadmi la odhan lahaa idinku kalara sameeya, markay 10 qof kalarkooda kala duwaan, ka 11aad ka koowaad buu uga ekaan lahaa, ama ka 100aad kii koowaad buu uga ekaan lahaa. Si ay u kala socaan may garteen. Haddana Ilaahay wuxuu awood u yeeshay intaasoo makhluuqa adduunka oo dhan aadamaha jooga, nin nin la midabihi ma jiro, haddana midabku wan yaroo isku soo noqnoqonaysa. Qof qof la sawdhihi ma jiro, haddana dhammaan sideeddaa xadhigee hungurigeyga ku taalunbaa laga wada dhawaajinaya. Nin nin la tallaabihi ma jiro. Marka la soconayo, qofka markaad taqaano socodkiisaad garanaysaa. Nin nin la raa'ixadihi ma jiro. Sow dhididkeennu ma uro? Nin nin la urihi ma jiro. Waxaa daliil u ah Suuratu Yuusuf. Nabiyullaahi Yacquub muxuu yidhi? Innii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufanniduun. Xataa dhididkeennaan isku ur ahayn, dhididkeennaan isku ur ahayn. Marka midabkanu wuxuu tilmaamayaa qudrat Allaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay awooddiisiya siduu wax u kala duduwi karo. Masaajidka iminka inta fadhida keliya haddaad mar ishaada ku mashquuliso, Ruux ruux la midaba kuma jiro, haddana waa Afrikaan baynu wadanahay. Aayad kaloo Qur'aana baa Ilaahay kaga warramo, wuxuu yidhi: alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an faakhrajnaa bihi hamaraatin mukhtalifan alwaanuh wa min aljibaali judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha wagharaabiibu suud wa min annaasi waaldawaabi waalancaami mukhtalifun alwaanuhu kadalik, mukhtalifun alwaanuhu kadalik, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Bal labada aayadood khatimaadooda u fiirso. Inna fii dalika la aayaatin lilcaalimiin. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Midabkiibaa waxaa yacni la milkisiiyey cilmiga laga helayo, ciddii aqoon u leh unbaa fahmi karta sirta ku jirta midabkan uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala midabkan miyuu kala jecel yahay ka Afrikaanka iyo ka caddaanka iyo ka Carabka ah? Ma carabnimo iyo afrikaannimo iyo eshiyaannimo Ilaahay u kala jecel yahay midabkooda? Laa, taasina diinta laguma xidhin. Oo waa ka rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiy ilaa bitaqwa. Marka ila fahamtee xikmadda ku jirta midabka. Waxaan isla qaadannay midabku inaanu qurux xambaarsanayn kelidii. Qofku waa siduu iska dhiga uun, waa siduu isagu aaminsan yahay inuu yahay. Hadduu isagu isnaco oo uu isgaran waayo qiimaha uu leeyahay, cid qiimaynaysaa ma jirto. Qof isagu isqiimayn kari waaye, cidna qiimayn mayso. Daba aynu uga gudubno, haddii aynu isla garannay midabku inaanu xambaarsanayn ceeb, inaanu xambaarsanayn midab, inaanu calaf aanu xambaarsanayn, muxuu Ilaahay shareecadiisu ay ka tidhi midabka oo la beddelo? Macallinka ugu horreeyey ee waxan uu ka soo fulaysa waa kuma? Xaqiiqatan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramay mucallimka laga yeedhsado cilmigan takhyiir khalqillaahi inuu yahay Ibliis. Ibliis in la raaco waad garanaysaan de shareecada iyo insaan, yani insaaniyaddu waxay ka leedahay. Asalka midabeddelka u howlgalkeeda waxaa iska leh Ibliis. Midabka oo la beddelaana waa cibaadatu Ibliis. Iyo idil fududaanin. Midabka oo la beddelo waxa weeyaan waxyigii Ibliis oo aad raacday, Ilaahay waxyigiisiina aad dhagaha ka awday. Ii sheeg inaan Ibliis ku raacay. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: in yadcuuna ilaa shaydaanan mariida lacanahu Allah wa qaala la'attakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda wala udilannahum wala umanniyannahum wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah waman yattakhid ashaytaana waliya min duuni illaah faqad khasira khusraanan mubiina. Soo ma aragtid Ibliis qorshayaasha uu ugu talagalay inuu dabin ka dhigto, booraamaha uu ku ridaya uu ka dhigto insaanka, waxaa ka mid ah fala yugayirunna khalqa Allah, iyo inay xayawaanka Ilaahay uu ammaanada ugu dhiibay ay dhagaha jeexjeexaanoo asnaamta ay u hibeeyaan. Fala yugayirunna khalqa Allah. Marka Ilaahay uu soo waday muxuu ku soo gebagabeeyey? Waman yattakhid ashaytaana waliya min duuni illaah faqad khasira khusraanan mubiina. Ninka Ibliis ka dhigta weli, ogsoonaada oo uu caydh buu noqday, khasaaruu ku jiraa fi dunya waalaakhira. Waayahay, haddaba haddaan midabkaygii aan duulimaad ku noqdo oon Ibliis ku raaco, khasaaraha i gaadhayaa muxuu yahay? Khasaaraha i gaadhayaa muxuu yahay? Hal masalena bal u fiirso oo Aayaddan ka warramaysa midabka oo la beddelo, suuradday ku taalla miyaa garanaysaa? Waa suurat annisaa. Aayadda midabka Ibliis uu ku dhaartay inuu bini'aadmiga midabkoodii khalqigooda beddeli doono ee Ilaahay Qur'aanka uu inoogu soo wariyey waxay ku soo aroortay suuratu nisaa. Nisaa waa maxay? Waa dumarka. Halkaa waxaan ka arkaynaa munaasabadda ka dhaxaysa. Dhawaaqa ugu horreeyee midabeddelka waxa u dhega nuglaaday dumar bay ahaayeen. Marka waa mucjiso ka mida mucjisooyinka Qur'aanka, masaladan in takhyiir khalqillaahi la sameeyo inta ugu badan ee samaysaa waa haween. Markaasaa Ilaahay xukumkeedii, arrinteedii, digniinteedii wuxuu ku soo arooriyey fii suurati annisaa. Suuraddii haweenka ka hadlaysay buu Ilaahay kaga hadlay tabaaraka wa tacaala. Axaadiidta rasuulka haddaynu in yar isdul taagno, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu lacnaday cidda abuurta Ilaahay wax ka beddesha, wuu lacnaday. Wuxuuna nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mar haddii masalada lacnadi ka soo aroortana waa min kabaa'ir, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Haddii waxaas waa naclad la yidhaahdo, waa min kabaa'ir adunuub. Lacana Allahu alwaashimaat waalmutawashimaat waalmunamisaat waalmutafallijaati lilxusn almugayiraati khalqa Allah. Almugayiraati khalqa Allah waa haweenka maalan iminka raggiina da ku dado caalamka ogtiine, inta irbada la soo qaato ayaa jidhka lagu deldalooliyaa, markaasaa lagu daadiyaa indhakuul. Ninba waxbuu ku qortaa oo idinka gaalada arkay dee kuwan feedharka iyo maxaanku dhaha legdimaha iyo siday ugu feegaraan jidhkooda. Haweenkuna waxay sameeyaan halkaa labada indhood dhexdooda iyo labada dhaban iyo waxbay intay isku mudminaan. Iminka qaaliba waan ka xoroynay taas, tii ka weynayd baa loo gudbay. Taasi waa meelo khaasa, weliba tii caamka ahayd buu ku guulaysto, taa iminka uu ka ilbaxay. Caalam alislaami taa aada loogama sameeyo iminka, waayo tii ka weynayd buu haystaayo haraggay oo dhanba dee la fiiqayo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam masalada noocaas ah wuxuu ka soo arooriyey lacna, in wax laga bedelo abuurta saxda ah. Waa yahay, haddaba bini aadmigu waa kan midabkiisa uu kala beddelan yahay. Nusuusta inoo soo aroortay midabkan kala beddelan halkuu ku sal leeyahay? Sida saxaabada laga soo warinayo waxay leeyihiin, sida Ibnu Cabbaas oo kale iyo, markii Ilaahay uu damcay inuu Aadam khalqo calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu u diray malakulmowt in dhammaan ciidda adduunyada midab kasto ay leedahay inuu qayb ka soo qaado. Dhulkeennan inta la kabee ciida ah ee midabadoodu kala duwan yahay mid walba inuu qayb ka soo qaado. Inta biyo ee adduunyadan ka soo baxdana mid walba inuu qayb ka soo qaado. Biyo qadhaadh, biyo dhanaan, biyo aja'a, biyo macaan, nooc kastaba intii biyo uun arlada guudkeeda taalla intii baa la isku qasay. Intii markii la isku qasay baa Aadam laga sameeyey oo dhoobo ah. Marka ciddii Ilaahay uu nasiib u siiyey inay ciiddii caddayd ay ka samaysmaan, halkaasuu Ilaahay mariyey. Ciiddii madoobaydna halkaasuu Ilaahay mariyey. Xataa akhlaaqiyaadkiiyo dabeecadda ayaa waxay ku sal leedahay bay noocii biyaha ee ciidda lagu qooyay. Ninbaa dabeecaddiisu macaan tahay waanad quudhayn, ninbaa jinac oo kale ahoo aydnaan laba kelmadoodba ku heshiinaynoo qadhaadh oo biyaha qadhaadh ee badda qaybtii kaga soo aaday ay kaga soo aadaysaa. Marka waa asal waxay ku leedahay abuurtii hore Aadam ayay lugta yani ku haysaa, oo midabkan la beddelayaa wax go'ayaba maahan, waa wax aabbaheen Aadam xidhiidh la leh. Aan u soo degay haddaba adduunyadan aynu joogno wax inaga abuur fiicani miyuu jiraa? Waxaa dhacday bay yidhaahdaan, sida aad ku arki doontaan tafsiirka Imaam Alqurtubi. Imaam Alqurtubi baa soo warinaya nin la odhan jiray Ciise Alhaashimi ayaa wuxuu gabadhiisii ku yidhi isagoo casarkii ka sii baxaya, caawa adigoo dayaxa ka qurux badan haddaanan kugu soo noqon saddexdii dalqadood baad igaga furanta. Caawa Adigoo dayaxa ka qurux badan haddaanan kuu imanin, saddexdii dalqadood ayaad igaga furan tahay. Gabadhii markaa way ka xijaabatay, waxay tidhi niyow xaaraan baynu kala nahay, waad i furtay, anigu dayax kama qurux badnaan karo, marka ha isku soo kay lugaynine, ina kala kaxee. Dabadeedna wakhtigaa islaamka waxaa haysan jiray imaamkii la odhan jiray Mansuur, ninkanna saaxiib bay ahaayeen Ciise. Wuxuu yidhi niyow gabadhayda aad baan u jeclaa, marka anigoo uga jeedo inay isusay kii qurxiso baa waxaan u shardiyey inay dayaxa ka qurux badnaato. Mansuur culimmadii fuqahada ahayd ee wakhtigaas intuu ka gaadhi karayay buu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi ninkan Ciise la yidhaahdaa gabadhiisii shardigaasuu ku xidhay. Markaa dhammaantood waxay isku raaceen gabadhaasi inay furan tahay. Dhammaantood gabadhaasi inay furan tahay bay isku raaceen, hal nin mooyaane. Ninkaa sheekhi isagu iska aamusan yahay. Markii hadalladii la soo gunaanaday ayuu imaamku yidhi adigu maxaad sheekh la aamusan tahay? Markaasaa wuxuu yidhi anigu fikraddaa culimmadoo dhan ay qabto anigu waan ka duwanahay, saasaan la aamusan. Maxaad qabtaa? Miyaanu Ilaahay qur'aankiisa ku odhanin laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, siiqat axsani taqwiim, taqwiim iyo dhisme kii ugu qurux badnaa ugu fiicnaanaan sii, dayaxaanaa ka qurux badan buu yidhi. Idan iyadoon isqurxinin buu sideedaasa bay ka qurux badan tahay dayaxa. Gabadhu kama furmin ninkaas. Imaamkiina uu ku raacay, culimmadiina way ku wada raaceen. Marka bini'aadmigu sidiisaba hadduu qanaacad haysto oo uu isku kalsoon yahay, wax ka qurux badani aslan horta ma jiraan. Quruxdu waa taa Ilaahay siiyey ee Ilaahay ugu ballan qaaday fii axsani taqwiim uu Ilaahay yidhi. Ninkii markaa boqorkii wuxuu yidhi run baad sheegtay, sidii baa markaa gabadhii loogu celiyey. Haddaba aan in yar u gudbo wakhtiga laga baxay goorma fawaa'idda haragga. Arar bay wixii oo dhani ii ahayd. Haraggan aynu huwanahay maxaa faa'iide inoogu jirta? Haddii ay dadku garanayaan faa'iidada uu haraggaasi ugu beegan yahay, wallaahi may taabteen. Waxaan xasuustaa markaa mahmaah carbeed oo tidhaa annaasu acdaa'un limaa jahiluu, annaasu acdaa'un limaa jahiluu. Dadku waa u cadow waxaanay garanayn. Hadday garanayaan haraggaa yar ay ku loofarayaan faa'iidada uu u hayo, may taabteen. Guri yaroo la dhisay oo sabadoo dib loo dhisi karo, laga sii qurxin karo, ayaa marka madfac lagu dhufto ama duufaana ay ku dhuftaan baynu warwaraa. Wallaahi waxaa warwar weyn oo ka weyn igu haya qalcadaha ilaahiga ah ee axsana yacni makhluuqaat lagaga cayaarayo. Waa qalcad adag oo difaac adag qofka bini'aadmiga ugu beegan. Haragga bini'aadmigu saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Marka hore waa haragga marka la dhisayo, dabaqaadkan iyo labinaadkan uu Ilaahay ka dhisay. Marka hore saddex waaxyoodoo isdaba jooga oo kala dambeeya buu Ilaahay ka dhigay. Mid waxaa la yidhaahdaa epidermis, waa bishrada sare iyo haragga. Midna waxaa la yidhaahdaa dermis baa la yidhahdaa, waa lakabka ku xiga. Mid saddexaadna waxaa la yidhahdaa hypodermis baa la yidhahyo, waa lakabka. Marka haraggana saddexdaa usii qaybsamaya, haraggeenna ayaa saddexdaa waaxyood usii qaybsamaya. Haddaba haraggaa saddexda waaxyood usii qaybsamaya ayaa haddana lasii kala qaybiyaa. Qaybta koowaad ee aan ku idhi epidermis baa la yidhaahdaa ayaa waxay ka kooban tahay afar layer oo kala sarreeya, afar saf oo kala sarreeya ayay ka samaysan tahay. Waa qaybta koowaad. Waxaan ku yidhi haraggu afar, saddex buu marka hore u qaybsamaa. Qaybtaa koowaada epidermiska ayaa afar qaybood usii qaybsanta. Afartaa qaybood qaybta ugu sarraysa, teenan ugu sarraysa, iyadu ma noola oo dhaqsa uma damqanaysa. Haddii wax yari ay taabtaan aad ugama damqato. Wuxuu ka samaysan yahay layerkaa ugu sarreeya 40 ilaa iyo 15 Darajo oo kala sarraysa. Waa qaybtaa yareen kuu sheegayo, 40 ilaa iyo 15 inta u dhaxaysa. Bini aadmi way kala har adaga yihiin, sida xooluhuba u kala har adaga yihiin. Marka dadka qaarkood ilaa 15 leeyar ama 15 laban baa isa saaran, dadka qaarkoodna ilaa 40 labaniyadood ayuu isa saaray Ilaahay. Haraggan qaybtaa ugu sarraysa waa qaybta Ilaahay ugu talagalay in jidhka ay ka badbaadiso biyaha aynu ku maydhanayno iyo roobka aynu dhex soconno iyo waxyaalaha dareeraha ahee dusha inagaga daadanaya inay jidhka hoos u galaan. Waana brotiin buu ka samaysan yahay. Leeyarkaasi wuxuu faa'iide inoo yahay qofku markuu maydho inuu dhaqso u qallali karo, inuu dhaqso u qallali karo, ama sida isbuunyada aanu biyaha nuugin. Way fahamteen sooma? Qaybtan sare waxay faa'iide ka tahay inaanu sida isbuunyada jidhka biyuhu u gelin. Haddii leeyarkaa lagu dagaalamo, lagu duulo, waxaa dhacaysa qofku markuu maydho inaanu tuwaalku dhaqso u qallajin karine, jidhku uu nuugo biyaha. Markaa uu jidhku nuugo biyaha, muddo dheer buu jidhku markaa biyuhu haysanayaa. Waxaa ka dhalanaysa markaa inuu jidhkiisu yuco. Ma wuu suyucayaa? Sida khamiir khamiir buu qofku urayaa. Marka inta badan markaa waataa aragtaan dadkan iscaddeeya, markaad meel gaara isugu timaadaan waxay bullaacad bullaacad bay urayaan. Lilaahi been idiin sheegi maayo, bullaacad bullaacad bay urayaan. Way oga yihiinoo inta badan haddaad shandadahooda baadho, mid walba barafuum yar baa ugu jira. Barafuum muxuu ka tari karaa? Abuurtii Ilaahay o dhan baa burburtaye. Wuxuu urayaa bullaacadbu. Maxaa uriyey? Waxaa uriyey biyihiibaa waxay ku hakadeen jidhkiibay galeen. Difaacii ka celinayey waa leeyarkaa koowaad iyo ka labaad, labadaasi way isdaba yaallaan. Labadaas markay meesha ka baxaan, qofkii wuxuu u nuglaanayaa xataa dhedadaa hadduu dhex maro jidhkiisu qoyaan qoyaan buu helayaa markiiba. Iska daa biyo uu ku maydho wax yaroo qoyaana hadduu helo markiiba waa suyucayaa. Dabaqadda labaadna waa la midoo iyadu waxay ka kooban tahay hal laba ilaa hal labin oo xidhiidhsan bay ku caawisaa taa hore, oo wixii taa hore soo dayso ayay tani celisaa. Qofku haddii uu dhidido maalan, dhididku bannaanku uga soo baxaya markuu caadi yahay, laakiin hadduu lakab labadaa lakab uu ku dagaalamo, dhididkii dib buu ugu noqonayaa isagoo milixdii leh. Marka qofku intooda badan cuncun bay yeelanaysaa. Dhididku markuu ka soo boodaba qofku wuu iscuncunayaa, ila milix baa dib jidhkii ugu noqotay aan loo baahnayn oo la yska soo saaray. Lakabka saddexaad hadda waxaan ka warramay marka hore, waxaan ku yidhi haraggu saddex buu u qaybsamaa. Hal qayba baan ka hadlayaa. Qaybtaas ayaa afar qaybood usii qaybsanta. Labadaa qaybood iyagu noole ma aha, waana borotiin sida sibidhka u habaysan oo Ilaahay ugu talagalay timuhuna inay ka soo dhex bixi karaan, dhididkuna ka soo dhex bixi karo. Qaybta saddexaad iyadu waxay ka kooban tahay 4 ilaa iyo 10 labinadood ayay ka kooban tahay, waana qaybta noloshu ay ka bilaabanto, qaybta nolosha aada ugu tegayso wax nool oo jidhkeenna halka nool lakabkaa saddexaad baa loogu tagaa, kaana waa la qaadaa. Waxaa jira markaa lakabka afraad. Lakabka afraad ayaa waxaa loogu tegayaa unugyada Ilaahay ugu talagalay inay midabka mas-uul ka noqdaan. Unugyada loogu talagalay inay midabka bini'aadmiga mas-uul ka noqdaan, maadadda ay unugyadaasi sameeyaan ee midabka mas-uulka ka ana waxaa la yidhaha melanina. Melanina. Marka waxaad ila fahamtay saddex leeyar baa horta la gubay, saddex lakab oo kala sarreeya ayaa la gubo, meesha laga saaray. Lakab madax bannaan baa isna jira oo afartaa midna aan ka mid ahayn, oo jidhkeenna oo dhan Ilaahay ku daday. Waxaa la yidhaahdaa halkii sentimitira iskuweeraba, waa lakabkaas, halkii sentimitira iskuweeraba waxaa ku dhex jira 150,000 oo unug baa ku jira.
Tasawar, jidhkeenna oo dhan buu saa ugu gadfan yahay. Halkii sentimitir ee isku weeraba waxaa ku jira 1500,000 oo unug baa ku jira. Soo saar inta unugee markaa kugu jirta, inteed markaa jidhkaagu yani waa imise? Haddaad maalan 1 mitir iyo sideed iyo badh aad tahay, sentimitirkiiba intee kugu jirta? Malaayiin malaayiin. Muxuu layerkaa ama lakabkaasi muxuu ka faa'iide yahay? Lakabkaasi wuxuu ka faa'iide yahay baa la yidhaahdaa, cadceeddani fallaadhay soo dirtaa in faa'iide le iyo inaan faa'iidaba lahayn. Qaar baa markaa waxaa jira radioactives la yidhaaho, sun wata cadceedda, qayb baa sun wadata fallaadhaha aynu isticmaalayno. Layerkaa aan kuu sheegay ee afartaa layer ka sokeeya ee ku dhex jira, wuxuu Ilaahay ugu talagalay inuu jidhkaaga ka difaaco fallaadhaha sunta ee cadceeddu wadato. Cadceeddiina kama maarmi karti. Tasawaruu billaahi calaykum, dhammaan waad huwan tahay, meel kastoo cadceeddu kaaga soo dhacdana suntaasi ku geli mayso, waad ka badbaado qabtaa. Haddii iminka aad u fiirsato hablaheenna marka ay suntaa ismariyaan, ma soo bixi karaan futo, wallahi inaan soo bixi karan. Maxaanay u soo bixi karaynin? Iskama celin karaan fallaadhahan cadceedda. Hadday soo baxdo iyadoo ama huruud marsatay ama wax kale isku dhabooqday ama maxaanku idhaha qasil marsatay, oo iyadoo hadda caar ah baa waxay dadka la soo dhex maraysaa iyadoo wejigii dharooban yahay, maba xishoonaysaba. Quruxda ay doonaysaa markaa maxay tahay? Waaye ilaa khalqigii Ilaahay ee noloshoodii ka dhaxaysay waa adigana adiga oo maxaanku idhaha qasil iyo maxaanku idhaha huruud iyo wax kaloo guriga undi lala fadhihi jiray, oo adiga bannaanka ula soo baxay, maxaan kaa daawadaa, maxaan kaa arkaa, maxaad ii xambaarsan tahay? Kalsoonidii oo dhan baa ka maqan. Marka iskama xajin karaan, iskama xajin karaan dadka midabdooriyaha isticmaala fallaadhaha cadceedda, iskama xajin karaan. Bartooday ku madoobaanayaan, bartooday ku madoobaanayaan. Marka haddii aynu nidhaahno dhib baa ka imanaysa midabka oo la yska beddelaa, maxay tahay dhibta ka imanaysa? Dhibta ka imanaysa laba qaybood baan u qaybin karnaa. Qayb malmuusahoo la taaban karo oo maadi ah iyo qayb macnawi ah. Qaybta la taaban karo waxaa ka mid ah haddii haraggan la dilo oo qalcaddan difaaca ahee Ilaahay inoo dhigay laga guuro, waxaa dhacaysa jidhka bini'aadmigu uma adkaysan karo bakteriyada. Haddii xagtin yari qoftaa gaadho, meeshaasi nabar bay noqonaysaa. Xagtin yaroo laga markaa qofka caadiga yahay aan waxbaba moodaynin, haddii qofkaas ay ku dhacdo markiiba way nabar bay noqonaysaa. Oo saa ogtihiin dee inteennaasoo qof ee meesha ku wada jira nin walbaaba wuu neefsanayaa, malaayiin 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 bakteriya hawadeenna soo raacaysa. Hawadan ha moodinaya inay caafimaad qabto, intaasoo milyan oo noocoo bakteriya ku jira. Mar allaaliya markay fursad kaa hesho, iyaguma saamaxayaan fursadda bakteriyadu, waa inay markiiba duulimaadka ku soo qaadaa. Oo idinka og maalan meesha nabarku kaaga dhaco dagaal baa ka dhaca, oo jidhkaaga ciidankii difaaca ahayd marka la soo diro iyo bakteriyada bay isweerarayaan. Waxay yidhaahdaan malaxdan aad iska tuujinayso waxa weeyaan waxay ka dhalatay meydkii unugyadaada cadceed ee dagaalamay iyo meydkii bakteriyada dagaalamay, isqabsigoodii baa malaxdan samaysa. Waa dagaalkii meesha ka dhacay ayaa mashkiladan keenay iyo malaxdan. Qofku haddaba haraggii difaaca ugu horreeyeyba ku jiray horta wuu ka tegey. In yaroo xagtini hadday gaadho uma adkaysan karto xagtimaha. Waxaa kaloo aan u adkaysan karayn wax kastoo jidhkiisa dusha uu kaga shubaa, sida isbuunyadu hoos u gelayaa. Waxaa kaloo aan u adkaysan karayn ashicaadkii cadceedda. Waxa kale oo meesha ka baxaya oo muhiim ah, muhiim ah, muhiim jiddan jiddan, wuxuu ilaaliyaa haraggani heerkulka jidhkeenna. Heerkulka jidhkeenna Waxa Ilaahay mas-uul uga dhigay inuu jidhku ilaaliyo, haraggu ilaaliyo. Oo haddii wakhti qabooba a la galo, alaamka fahmaya in la qabow yahay waa haragga. Wuxuu samaynayaa haraggu inuu dabadeedna iridahoo dhan kaa xidho, wuu isu soo ururayaa, albaabada oo dhan buu xidhayaa. Hadday kulayl noqotona wuxuu isku dayayaa inuu ku rusheeyo oo albaabadoo dhan intuu furo uu dhidid soo daayo. Xataa haddaad huruddo caawa, haddii iyadoo dhaxana aad seexatay oo aad buste isku dayday oo climatekii isbedelay intaad hurudday, haraggaagu ma hurdo. Waxaad isku dayaysaa, waxaad soo toosaysaa adoo dhididay. Dhididkana waxa weeyaan jidhkaagu babinayaa si aad u qabowdo. Mar walba waxaa la isku dayayaa heerkulka bannaanku intuu doonaba ha la ekaadee in heerkulka jidhkaaga guduhu uu settle noqdo. 37 centigrade kama badanayo. Haddii iminka barafku ina yimaado 9 ama uu yimaado maalmaha qaarkood 5, dadka qaarkoodna 4 iyo buu gaadhaa iyo wax ka soo hooseeya. Dadka noocaasoo kale waxaa mar walba haddaad eegto thermometerka aad geliso, heerkulka jidhkiisu waa 37. Hadday qabow tahay iyo hadday kulayl tahayba waxaa loo baahan yahay heerkulka jidhkaagu inuu intaa ku shaqeeyo. Haddii heerkulka jidhkaagu intaa hoos uga dhacana halis baad ku jirtaa. Haddii heerkulka jidhkaagu intaa kor u kacana halis baad ku jirtaa. Waa 37 haddayd qabow iyo hadday kulayl jawigu yahay. Haddaba wakhtiga qaboobaha maxay sameeyaan dadka midabkoodii burburiyey? Waxay samaynayaan shandadda waxaa ugu jira cream. Ma cream baa wadaya? Dee cream ma wadayo. Haddaan rinkii iyo rasaasta la gelin buu yidhi, ma rinjaawadii gaadhi raabukhay? Waad raabukhisay haragaaga iyo ma rinjaawada iyo cream aad ismarmariso, wallaahi baanu u wadayn. Khasaaro ayuu ku qabaa jidhkii. Markaa marka kulayl ay tahayna wuu qarqarxaya, markay qabow tahayna wuu qarqarxaya mar walba. Marka hadday kulayl tahay, hadday qabow tahayba, waayo waxaa dhintay oo labaad unugyadii ama qanjidhadii Ilaahay ugu talagalay inay soo daayaan saliidda jidhka. Jidhkeennana saliid buu soo daayaa, oil baa had iyo jeer saa uu soo. Yaa ka mas-uula? Haraggan la dilay buu hoosta kaga jiray. Way dileen, waa baaba'ay. Markaa waxaa kaloo dhacaysa haraggu marka layerka koowaad laga qaado, waxay dhahdaan dumarku hal haad bay marsatay baa la yidhahdaa. Hal haad bay marsatay. Halka haad marka la mariyo markiiba jidhku wuu baraarugaa, dabadeedna wuxuu isku dayaa in uu samaysto difaac. Difaaca muxuu ka dhigan karaa? Timaa ka soo baxaya, waxay yeelanaysaa shaarubo, waxay yeelanaysaa gadh, ilaa iyo indhaha mooyaane inta kaloo dhan xaad bay ku yeelanaysaa. Deedna waa inay isticmaashaa dawooyinka hair moveka ee timaha dee lagu baabi'iyo. Timahana waxay marka hore way isxilqaameenoo waxay idhaahdeen mar haddii haraggii difaacii ilaalin jiray laga qaaday, bal inagu booskii aan buuxinno. Iyagiina markaasi hair move lagu isticmaalayoo markaasay inta kharasha isdaba socda. Cream baan kuu sheegay, oo waxaan kuu sheegay hair move, oo waxaan kuu sheegay cadar, oo waxaan kuu sheegay maxaan ku idhaha acidka la ismarinayo ayaan kuu sheegay. Intaasi yowmiyan bay u taagan tahay. Sabab waxaa la yidhaahdaa haraggeennan 13kii maalmoodba mar baa la beddelaa. Ma ogtiin sidaa? Intaa dhimasha aynagu socota, haraggan aynu huwanahay 13kii maalmoodba marna baa la beddelaa. Marka haddaba hadduu qofkii wejigiisii uu beddelay, waxaa laga rabaa 13 maalmood kabacdiba haddana inuu dee dawadii mariyo, soo ma dawayaan odhan, cafwan, inuu suntii mariyo oo dee hair movetiina mariyo oo beliya kajaan. Waxaa kaloo soo baxay, haddaa ogtiin iyo kale ma aqaane, nooc iyana libista ka mid ah oo dibnaha la mariyo oo $25 baa la siiyaa, $30 baa la siiyaa. Wuxuu ugu sheekeeyey haddaad dibna yaryar tahayna dibnaha wuu kii waaweynaynaysaa, haddaad dibna waaweyn tahayna dibnaha way ku yaryaraynaysaa. Waxaana la siistaa $25 baa la siistaa.
$25 baa la siistaa. Waa waxa shayra libista la yidhaha ee afka la mariyo. Intaa ay marsan tahay naag dibna waaweyn weeye. Hadhowna waa dee muslim, maxaa la cawsle la museeyey. Qaadka qaar waxaa loo jeeda cawsle museeyey. Marka waa khayaamo sideeda ah baa lagu wada dhaqmayaa, waa la iswada hoosaasinayaa. Marka kharashka bahalkaasi uu wato, Ilaahay baa yaab ku keenaya. Dhibaatooyinka maadiyan u soo gaadhaya dadka nooca isticmaala de aad bay u badan yihiin. Keliyaba waxaa dee kuugu filan haddii lagu ag fadhiyi kari waayo qarmuunkaaga, yaad la noolaan. Soo maynaan odhan jirin qaadku intaasoo qoys buu burburiyaa? Anuu dhakhtar baan ahay, sheekhna waan ahoo, fatwo waa lay weydiiyaa. Labada meeloodee dadku ay u soo cabasho tagaan baan labadiiba fadhiyaa. Been idiin sheegi maaye, inta qoys ee midabedelahaasi uu kala eriyey, Ilahay yaabuu kuu keenaya. Waar maxaad naagtaada ku furtay? Dee qof aan laba ag jiibsan karayn ka warran, buu ku leeyahay. Sheekh, naagtii mar allaaliya markaan sariirta isugu tagno, maradii ay ku dhididay qarmuunkeedii baa cadaag fadhiyo, hadday iyadu maqan tahay xataa. Bilaahi calaykum, been idiin sheegi maayo. Qoysas dhan baa ku burburay oo ku baaba'ay oo aan maanta taariikh laga hayn. Waana mashkilad dhaqaalo dhan baa ku burburay. Midabka kuwan maanta madhabka cuna intay kharash gareeyaan waxaa ka badan kuwa midab doorshaha isticmaala intay kharash gareeyaan. Way baaba'day dhaqaalihii. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Waa mashkelad iyagu ay gacantooda ku doonteen, xalkeediina ay maanta gaadhi kari la'yihiin. Id qaala lilinsaani ikfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka. Intuu geliyey Ibliis buu haddana ku beerraqayaa, uu leeyahay kuwa dee mar haddaan dhiidhi galay wax ima dhinna, aan dhaama ilaa dhigaha sare, ilaa dhigaha sare dhaaman haddaad doonto, yaa wax kaaga taraya? Qayle iyo wacdi iyo waanaba diidaye, ku gubo oo ku haraad, aakhirana way ku sugaysaa. Haddaba haddaan intaa tamaadigaa kaga baxo, ta macnawiga ah, qofka bini'aadmiga ah macnawiyan amraad baa ku dhacda maskaxdiisa, amraad nafsiya baa jirta. Waxaa jira laba marad oo bini'aadmiga ku dhaca qaarkood. Mid waxaa la yidhaahdaa superiority complex, midna waxaa la yidhaahdaa inferiority complex. Qof wuxuu naftu ugu sheekaynaysaa madaxweynaha dalka adiga ah, waxaa gawaadhi meesha maraya oo dhan waa xoolahaagii, gawaadhida halkaa la wato oo dhani waa xoolahaagii, dukaanadaas. Anu waxaan garanayaa mid waalona Faarax la odhan jiray oo reer Hargeysa ah ayaa intuu meheradaha galo inbuu inanka odhan jiray, "Adeer, xisaabi dee dukaanka iyo gaadhigan." Odhan, "Adeer, gaadhiga furihiisa daysii, waa gaadhigaygii." Soo arki mayse? Waxaa la yidhaahdaa superiority complex baa la yidhahdaa. Waa cudur maskaxda ku dhaco, qofku darajadiisa darajo aan ahayn ayuu qaadanaya. Qaarkoodna waxaa la yidhaha inferiority oo ay u isliidayaa. Mararka qaarkood dhallinyaro badan baa waxay ii yimaadaan iyagoo leh, "Dhakhtarow, tacliintii ma wadi karo, sababtoo ah afkaygaa uraya." Mid baa ii imanaya, wuxuu leeyahay, "Dhakhtarow, tacliintii ma wadi karo." Maxaa dhacay? Naqasunbaa xagga dambe iga socda. Waxna kama jiraan, afkiisuna ma urayo, xagga dambena waxba kama socdaan. Cuqdad baa gashay uu isleeyahay dadku way ku ursanayaan. Waa inferiority complex baa la ydhaha. Waxaan maalin dhoweyd Facebooka ku arkayey mid kuwan heesaha Soomaaliya, idima malayla aragtee, oo faanaya oo le, "Berigii hore markaan masraxa isa soo taago waan khajili jiray markaan madooba, iminkana anigoo faraxsan baan masraxa isa soo taagaa." U iscaddeeyey, waa nin hadda. Markaa mashkiladdu hadda dumarka uun kuma eka, dumarka uun kuma eka. Rag fara badan baa naf mooday oo iswada balbacadlahan dhexgala. Dhalinyaro badan oo bacadlaheena haad miidhan bay da ismarisay. Been idiin sheegi maaye, bahashu mar haddii aan laga hortegin, dee qayb walba way saamaynaysaa, qayb walba way saamaynaysaa. Marka inferiority baa dhacaya, qofku inuu midabkiisii ku kalsoonaan waayo. Haweentu markaas ama qofkan midabkiisa beddelay, midabkanoo keliya ku ekaan maayo. Been idiin sheegi maayo, shaadhkuu xidhan yahay baa waxaa la qurux badnaaya shaadhka ninka kale. Markaasuu yidhi, "Saaxiib, maanta meel baan tegaya, shaadhka ii beddel."
Kaaga abaa iga qurux badane, qaar ma qurux badnaa kayga ka maalin walba suuqa imanaysaayo diriceeda ay xidhan tahay bay yasaysaa. Dabeedna waxay rabtaa inay diric kale, hadday lacag weydana inay wareegto, inay kolba jaarka tidhaahdo diric ammaano ah isiiya. Markay 2 bilood u taallo gogoshu ku xidhan guriga, odaygay leeda, "Waaryaa, daahaba aqal laga furay, dee bahalka naga fur, maxaa 2 bilood buu ku xidhan yahay." Wuu ka furayaa. 2 bilood ba haddana fadhi lasoo dhigayaa. Arrimo fadhigan waa nacnayo, fadhiga naga beddel. Waa la beddelayaa. Markaasaa la odhanaya, marmarkani wuu xun yahay, marmarka naga beddel, kii guriga ku dhisnaa. Dee xaggee la tegaya? Way haddaba loo socdaa. Wax walba haddaan beddelay, maxay ka timi asalku? Waxay ka timi qanaacadii baa maqan, hiqata nafsi baa maqan, kalsoonidii qofka bini aadmigu isku qabay ayaa maqan. Oo qofku haddii uu isku kalsoon yahay, albaab walba waa ka baxi karaa. Nebigeennuna waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaamoo wuxuu leeyahay: "Laysa alghinaa'u ghina almaal, walaakina alghinaa'u ghina annafs." Asalkaba waxa lagu hodmaa maaha maal badan, ee waxa hodantinimada keena waa qanaacada. Waxaad arkaysaa nin milyaneer ah oo haddana warwarka uu ka baqanayo faqri inuu isdilo ku dhow, iyo nin miskiinoo maanta wuxuu ku casheeya aan haysan oo haddana sharaftiisa eeganayo, aan dadka waxba gacan horsanayn. Maxay ku xidhan tahay? Waa qanaacada weeye, qanaacada weeye. Marka qofka bini aadmigii haddii uu waayo qanaaco, wax walba wuu saluugayaa, wax walba wuu qawadayaa, wax walba wuu liidayaa oo isaga ku saabsan. Marka albaabkan midabka la beddelay intaa ku ekaan maayo. Waxa kaloo iyana jirta kalsoonidii naftaa meesha ka baxaysa, kalsoonidii nafta uu qofku naftiisa ku kalsoonaa. Annagu berigaan yaryarayn, midabkayaga madow waa ku faani jiray. Geedaha intaan u baxno annagoo qayd keliya huwan xidhan ba waxaanu odhan jiray: "Dheeriyaa dhuxusha ka madoobiya, aabbahay waan arkaa, haliyo nirig buu wataa, hooyaday baan arkaa, laxyo nayl bay wadaa," baan odhan jiray. Maxaan odhanayaa? Dheeriyaa dhuxusha ka madoobiya. Madowga waan ku faani jiray, ila waa asal Ilaahay siiyey. Luqadayda waan ku faani jiray, afka Ilaahay ii dhaliyey waan ku qanacsanaa, waan ku faani jiray. Oo abwaanadaydu waxay odhan jireen: "Afqalaad aqoontu miya? Maya, maya, maahee. Afqalaad aqoontu miya? Maya, maya, maahee. Waa intuu qofba eeba gashaa." Luqadan Ingiriisigan iyo Talyaanigan iyo madareeshkani de aqoon ma xambaarsana. Aqoontu waa ta Ilaahay ku geliyo, maahee waa intuu qofba eebba gashaa ayay nala tahay annaga. Marka midabkaygaa ii qurux badnaa, luqadaydaa ila fiicnayd. Caalamkanaad arkaysaane horu maraynaa, dowlad aan afkeeda wax ku barani ma jirto. China nuclear buu samaystay, ma Ingiriisi buu yaqaan? Ma yaqaan. Jarmalku nuclear buu samaystay, ma Ingiriisi buu yaqaan? Ma yaqaan. France nuclear bay samaysatay, ma Ingiriisi bay taqaan? Ingiriisigu ma xambaarsana dee aqoon. Markay taasu dhacdo, inaad luqadaadii ka cararto oo aad midabkaagii ka cararto oo aad dalkaagii ka cararto oo aad istahriibiso, waxaan waa inferiority complex baa ku dhacay ubadkii. Waa inay markaa magafo isu dhiibaan. Waxaan garanayaa gabadh ninkeedu ka shaqayn jiray hay'ad Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso, lacag badan qaadan jiray oo bishii walba ilaa 2000, 3000 oo biila siin jiray. Aqalkeedana waxyaale aanad qiyaasi karayn. Siddeed carruur iyo uur bay lahayd. Halkay ka baftidhi, magafay isu dhiibtay, lacag bay haysatay, waxay raacday marka bahashii doon bay raacday. Siddeeddii carruurda iyo uurkeedii iyadiiba doontii baa la degtay. Maxaa ka maqnaa? Waxaa ka maqnaa yaqiintaa ka maqnayd, qanaacadaa ka maqnayd, iyadaan isku kalsoonayn. Wax la cuno ma waayin, wax la xidho may waayin, ubadna way buuxday, shaqana halkii ugu sarraysu ninkeedu haystay. Ee marad baa ku dhacay u baahan in psychiatry loo diro, dhakhtar maskaxda ah. Dadkeennan isbuufinaya ma caafimaad qabaan. Haddaad run doonaysaan, run baan idiin sheegayaa.
Haddaan awood u leeyahay maanta intaan xero aan sameeyo baan dhammaantood ku xarayn lahayoo aan ku daweyn lahay. Hal balaasoo wada waaliyay qabaan, been idiin sheegi maayo. Dadkan isbuufinaya nin caafimaad qabaa kuma jiro. Inferiority complex bay wada qabaan. Qaaray ku badan tahay oo laba balaas iyo saddex balaas ku gaadhay iyo miday hal balaas u taagan tahay ayay taagan yihiin. Hamoodina inay caafimaad qabaan, ma caafimaad qabaan wallaahi. Qofku waa inuu isku kalsoonaadaa oo ilaahaysa yaqaanaa oo qaybta Ilaahay siiyey uu ku kalsoonaadaa. Imaam Shaafici raxmatullaahi calayh baa wuxuu odhan jiray gabay ah: idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku ddunyaa sawaa'un. Idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku ddunyaa sawaa'un. Haddii qalbi kalsoonila aad haysato, adiga iyo khalqiga madaxweynahoodu isku martabaad. Muxuu kaala maqan yahay? Anu waxaan isku qancinayaa taa madaxweynahaada ka fiican, sababtoo ah madaxweynaha cuntada waa laga dhadhamiyaa, aniga laygama dhadhamiyo. Madaxweynaha gurigiisa markuu gelayo, maxaan ku idhahdaa, askarigaa ka sii horreynaya, sariirta hoosteedaa way eegayaa, musqushuu ka sii eegaya. Haddamaad gartay, madaxweynuhu ikhtiyaarkiisa intuu u soo baxo ma laafiyoon karo. Aniguna waa anigaa xorriyadda u hadlaya, ma fahamtay? Marka dee madaxweyne muxuu igala maqan yahay? Idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku ddunyaa sawaa. Adiga iyo maaliku dunyaa waa simantiin. Masalaan isweydiinaynaa marka, ninka maandooriyaha isticmaale ama iibiya iyo midabdooriyaha ninka isticmaale ama iibiya maxay isdhaamaan? Wax allaaliya waxay shareeca ahaan isdhaamaan ma jiro. Maandooriyuhu wuxuu weerar ku yahay shanta masale ee diinta u soo degtay ee maxaan ku dhaha daruuriyaat alkhamsa la ydhaa, shantaba wuu dilaa. Midabdooriyuhuna shantaba waa dilaa: nafta iyo caafimaadka iyo cirdiga iyo diinta iyo maalka, intaba wuu ku duulimaad yahay midabdooriyuhu. Xagga dhaqan ma haddaynu eegno dhaqaalaha, midabdooriyuhu waa aniga idinka soo warramo imisa waxay odhan jireen kuwan qaadka cunaa markay yimaadaan, xaabadiisiina ku soo dar. Xaabadiisu waxa weeyaan kookaha iyo sigaarka iyo shaaha iyo maxaan ku dhaha dabkan la shidaya iyo fooxan la shidaya iyo waxaasaa xaaba la yidhaa. Midabdooriyuhuna dee xaabu wataa, aniga kaaga warramay. Maalkii halkaasuu ku baaba'ay, reerkii dhaqaalo uma noola, reerkii dhaqaalo uma noola. Xagga caafimaadkana waa aniga kaaga warramayoo absad shay, shayga ugu sahlan ee ay waayayso ama uu waayayo nin iyo naagkuu doonaba ha ahaadee, ninka midabdooriyaha isticmaalay waxaa ka lumaya vitamin D-gaa ka lumaya. Vitamin D, vitamin D-gu halkuu ka yimaadaa? Sida badan wuxuu ka yimaadaa haraggeenna iyo cadceeddu markay is arkaan. Haraggeenna iyo cadceeddu markay kulmaan waxaa inoo dhasha fitamiin muhiim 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 jiddan waa jidhkeenna, vitamin D la yidhaahdo, oo wuxuu kaa badbaadinayaa kansarkuu ka hortagaa, waaliduu ka hortagaa, dheefshiidkuu qayb ka qaataa, indhaha iyo nuurkooduu ka qayb qaataa, noloshaada meelo badan buu gufeeyaa. Lafaha aynu ku soconno way milmaan, hashaashat alxidaam baa la yidhaayo. Haddii vitamin D la waayo, calciumtii ayaa ka yaraanaysa jidhka. Qofka iscaddeeya lafihiisu si sahlan bay u jabi karaan, kansarkuna si sahlan dhici karaa. Jidhkiisa sarena wuxuu u nugul yahay inta maqaarka xanuuna ku dhacdo oo dhan inuu si sahlan u qaado, uu ugu horeeyo kansarka maqaarka. Hadduu inugu bilaabmay kansarkii maqaarku, wax kalena ma keenine, duulimaadkaa lagu qaaday difaaca jidhkeenna iyo qalcaddii ugu weynayd baynu hadda abaalkeedii goosanaynaa. Marka xaggii dhaqaalaha waa sidaa, xaggii caafimaadkana waa sidaa, xaggii cirdiga iyo sharafta iyo milgaha iyo maamuuska dadkan iscaddeeyaa Way ka dhinteen badankooda. Sabab soo maydnaan arki jirin habar dugaagu inuu habeenkii un soo baxo? Ma aragteen horta dee habar dugaaga, maxaan ku idhaahdaa, amaha iyo xoorka iyo libaaxyada iyo waraabaha iyo habeenkii waqtay habeenkii buu qaylaa, sooma? Naagta iscaddaysa habeenkii way soo bixi kartaa. Dabeedna car iminka markaa masaajid ka baxdaan u fiirsado waddadeenna station booliska ilaa stationkaa kale, suuraafta iska lugaynaysa bilaa macni, dan la'aan, intay iscaddaysay aad midabka xayeef moodo. Bal hadda waa tan waddadan agteenna, bal eega, habeen oo dhan sidaasay laamida u wareegaysaa. Cirdiga u nooli muxuu yahay markaa? Sharafta u nooli maxay tahay? Qof aan maalinba soo bixi karin, habeenkiina dee haadiyo haraa wuu ka dhargaya, soo maa? Habeenkii imise halkaa tubanoo ciyaaro suuqa, wax walba way la kulmaysaa, ceeb kasta, cagtii joogsan weydaa, marunbay dee ceeb la kulantaa. Diin ahaanna diintii way ka caydhoobeen oo ibliis bay caabudeen. In yadcuuna ilaa shaydaanan mariidan lacanahu Allah wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Safkaa ibliis bay ku biireen. Diinta u nooli markaa maxay tahay? Ibliis baa ku dhaartay inuu hoggaansan doono, waanay ka aqbaleenoo way qaateen. Aan soo gebagabeeyoe, caado ima ahaan jirin intaasoo saacadoode. Mowduucan horta haddii gacanta loo qaado laga gayoon maayo, oo hadda waxaa ii dhiman oo aanan weli gacanta u qaadin suntan dadku ay ismariyaan mukawanaadkeeda waxay ka kooban tahay. Waxaan se ogaaday 99% suntaa ay dumarku midabkooda ku caddeeyaan xaydh doofaar baa ku jirta. Qof xaydh doofaar marsadayna salaadiba ka asix mayso. Xaqan inaan run isu sheegno wey, hadduu qofku inuu cibaadaysto doonayo, haween xaydh doofaar marsatay ama nin xaydh doofaar haadkii koowaad ku qaaday, salaadi ka asixi mayso, salaadi ka asixi mayso, waayo dee nijaas buu marsaday. Haddaba arrinku isagoo sidaas ah, waxaan ku soo gunaanadayaa cawaamil ama asbaab midabka wax ka yacni ka qayb qaataa ma jira? Haa, cawaamil midabka ka qayb qaadata baa jirta. Qodobka koowaad waxa weeye heredity-ga waxaynu idhahnaa, ama wiraafada ama dhaxaltooyada. Qofkan midabka uu xambaarsan yahay mid isaga ku soo degay maahane, abka soo gaadh buu u xambaarsan yahay, waalidkiibuu ka sitaa, ama kii toddobaad ama kii sagaalaad ama Aadam qayb ka mida waa qofkan la socota, waana wax hiddaha ku shaqo leh. Maxaa u daliila? Xadiid baa jira Abaa Hurayra uu soo warinayo, Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan, oo macnihiisu yahay ninbaa ilmaha u dhashay. Ilmahaasi islaantuna waa carabiyad, way cas tahay, isna waa carab cas, inan yaroo madow baa dhashay. Ninkii oo ordaya oo maxaanku idhahdaa sasan ayaa nebiga u yimi. Wuxuu nebi allow, hee, naagtaydii wiil madow bay dhashay, oo hadday dhashayna de waan deedafaynaya anuu habalukaadi. Waxaan ku weydiiyo, geel ma dhaqatay? Markaasuu, haa, geel waan haystaa. Markaasuu yidhi, geelaaga midabkiisu muxuu u badan yahay? Midab caynkaasa, mid madoobi ku jiraa, awraqi, baroor ciidii? Markaasuu yidhi, haa. Markaas waxaa ku ka yimi labada iska dhalayba ku midab maaha. Markaasuu yidhi, lacalahu nazacahu alcirq, lacalahu nazacahu alcirq, waxaa laga yaabaa inuu cirqi jiitay ama xidid inuu jiitay. Haddaa ilmahaagan maan cirqi jiidan karin buu ku yidhi, kan aad ka shakisan tahay miyaan ciriq jiidan karin? Midabkani ma aha labadan isqaba inuu la midab noqdo ama u dhowaadee, ab fog buu jiidan karaa. Marka waxaad dhaqan yacni dhaxalba u haysato haddaad nacdo ka warrama, ilaan dhaxalka waa lagu faanaa, soo maa? Waxaad dhaxal u haysatee Ilaahay ku siiyey haddaad nacdo oo tidhaahdo waxani waa poison weeye, waa useless weeye, wax la isticmaali karo waxan yaan aad tidhaahdo, anta mariid xaqiiqatan, waad bugtaa, cidi ku daaweyn kari mayso. Nin baa wuxuu yidhi beri nin sheekhu weydiiyey, wuxuu yidhi, sheekhow, mar allaaliya marka nin aan faa'iide helay aan arko ama dalacay ama aqoon, waa naxaa, cudurkaan waa iska dayn kari la'ah.
Mar alle markaan arko nin wax haysta ama nin dallacay ama faa'iida u korodhay, waa naxaa buu yidhi. Markaasaa sheekh wuxuu ku yidhi, Ilaahayna inuu deeq bixiyo iska dayn maayo, adiguna naxdintaa iska dayn mise waa nasiibkaa. Ilahay miyuu deeqda joojinaya? Dee inaad madoobaato asal baa Ilaahay kuugu dooray. 13kii maalmoodba marbaa midabkaagu soo noqonaya, xaggeed aadi? Waxani waa hiddo aad aabbaha iyo awowyaalkaaga shishe aad ka haysato, meel aad aadda ma garanaysid, bilaa caleyk. Marka horta midabka waxaa qayb ka ah hiddaha, hiddana lama suulin karo. Waxaa kaloo jira jawiga iyo dabaysha qayb bay ka qaadataa midabka, oo waa ogtihiin wakhtiga jiilaalka waynu wada madoobaanaa, wakhtiga kalena wakhtiga kulaylahana waa idinka arkay. Dadka badhaalaha ku nool meesha cadceeddu ay marto midabkooda waa taqaaneen. Dadka ku nool boolka ugu shisheeye barafkaana waa idinka arkay midabkooda, da waa kaliif. Cadceedda iyo kulaylka iyo hawadu qayb bay ka tahay midabka. Waxaa qayb ka ah oo iyana nooc ka ah farxadda iyo naxdintu, labadaba qofka bini aadmiga midabkiisa waxbay ka beddelaan. Qur'aankaana daliil u ah, oo wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Maalinta ay kugu taagan tahay ee hawadaada iyo baddaadu kacsan tahay, wejigaagaa laga akhrisanaya, niyo maanta maxaad la gibil madowdahay baa lagu odhan. Maalinta aad faraxsan tahayna wejigaaga farxadda iyo nuurkaa laga akhrisanaya nolosha. Marka farxadda iyo dareenkaaga oo dhammo qayb buu ka yahay muuqaalkaaga. Waxaa kaloo qayb ka ah muuqaalkaaga nooca cuntada aad isticmaasho ayaa iyana qayb ka ah. Ninka ladan ibn handuulka ah ee surbiyaanka daadinaya ee casiirka isla dhacaya iyo qaadaama dhergaha maalin oo dhan cadceedda wareegaya, hadda isku midab ma noqonayaan. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim. In nooca cuntada aad cunayso. Markaa miskiinadan dacaska xidhanee haddana haadka marisay maxay cuni hadhow? Soo inay sii madoobaata maaha, way sii qallalaysaa unde. Cuntaduna qof dadkan ismarya bahasha gaajadu way ku badan tahay, gaajadu aad bay ugu badan tahay, sababta oo ah fitamin D-gii dheefsheedka ka qayb qaadan lahaa ayaan meesha jirin. Markaa raashinkii ay cuneen iyagoo aan la nuugin oo aan nafaqadii lagala bixin ayay markiiba ka baxaysaa, markiiba way dhaafaysaa. Dabadeedna markaa waa inay qallalaan. Hadday qallaleen maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan, Siciidow, waxay qaadanayaan kiniin la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Big Power. Maxaa keenay inay Big Power qaataan? Waxaa keenay gabadha jidhkeeda iscaddaysaa waxaa khasab ku ah inay maalintii hadday helayso 2 koob oo caano lo-aada cabto. Horta ma ogtiin demise aniga de waxba warri mahaysaan, guryihiinni waa loo dhacay, wax alla waxaa ogtiin ma jirto. Lacagdaa shaqaysanaysainba Big Power baa qaata. Gabadha iscadaynaysa ama ruuxa iscadaynaya waa inuu caano lo-aad cabbaa, haddii kale suntaas xanuunno kaloo badan buu ka qaadaya, sida xiiqda iyo wixii la mida ayuu ka qaadaya. Markay dhuubteen ee cuntadii waxba u tari weyday, isbitaalkaa TB-da la wada taagan yahay. Dawadan TB-da dadka TB-da qaba ayaa la cunaa si ay ugu naaxaan. Marka qofkii uu qaato Big Power ama dawadii TB-da oo aan loo qorin, wadnaha ayaa markaa biyogelayaan, wadnaha biyogelayaan, dabadeedna markiiba way soo dhildhacayaan. Wadnihii markay biyuhu galaan oo maxaanku idhaha xuubkan wadnaha iyo wadnaha dhexdooda ayaa biyo ku dhalanayaan, sambabada ayaa biyo ku dhalanayaan. Marka cimri degdeg baa ku dhacaya, cimri degdeg. Marka halkan aad u filaysaan Big Power halkuu ka yimi, waa gaajada bahashani wadato wey. Gaajada bahashan la ismarinaya ay wadato baa lagu awdaya, mana awoodmaysadee. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu dadka ugu abaal sheegtaa acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Labadiiba way ku furantahay iyaga, gaajadiina iyagoo way iibsadeen, khawfkiina mar walba intaasoo cuduroo halisa baa weerar ku haya. Oo intay gurigeeda gasho oo ay shoolad shidato, wallaahi inaanay koob shaha karsanayn, koob shaha ma karsan karto. Mashkiladda labaad ee kale jirta waxa weeye, Haddii nabar ku dhaco oo ay u baahato in la tolo, haragga inta ugu qarada weyn ee tolliinka aqbali kartaa waa maqaarka inta sare. Markaa dhakhtarkii aad u timaado tolisraa, wuu soo go'ayaa, wuu ku soo raacayaa, ma tolmi karayso. Xaggee la geynaya markaa? Lama toli karo. See markaa dhakhtarkii yeelayaa? De sideeda ha u quruntay, ha layska dayaa la odhanaya. Mar haddaan tolliinba aanu aqbalin, waayo haragga qaybtii tolliinka aqbalaysay adigaa burburiyey. Marka malaha ii garowda masaladan masale nin keliyahii wax ka tari karo ama qayb keliyahoo ummaddii wax ka tari karto ma aha. Qalcadaa burburay niman yahow, ummad baa dhaqan beddelantay oo dhaqan guurtay niman yahow, dhaqaalaa burburay. Haddii guri madfac ku dhacay aad ka damqan jirteen, ummad dhanoo madfac lala dhacaya baa joogta, ummad dhanoo madfac lala dhacayo ayaa joogta. Hadhow aafadeeduna adiga kugu soo noqonaysa, ama dhakhtar gee ama dawasi, lacagtaadii xooggaagii baa lagu cayaaraya. Hawshiina imika joogsan weydoo ilaa iyo inamadii bay u gudubtay, way bahashi tallowday. Berrina waxaa dhici doonta in xiniyaha la yska jaro. War niman yow, yaan la eeganine, balaayo waxay leedahay madaxa la qabta, mijo la qabta ma lehe. Aafaa inagu socota, dhigbax baa inagu socda. Ubadkeennii way wada waalan yihiin, inferiority complex bay wada qabaan, ilaa iyo tahriibkaasaa cudura. Arrinkan waxaa laga yidhaahdo oo ha la abaabulo oo dareenka ha la qaato, oo wixii ismarin jiray hadday maqlayaan farriintaydu ay gaadho. Ilaahay waa ghafuuraraxiim. War naftiinna ha dilina. Qofka naftiisa dilaa waa ehlu naar. Haddii aad u dhimato kansar uu keenay fallaadhaha cadceedda adigoo aad u bannaysay goolka inuu dhaliyo, adaa naftaada dilay. Hadday intay xiiqo kugu dhacdo, sababta urta waxaan la ursanayaana waa chemical. Markay hawadu qaadato, dad qaarkood baa waxay ku noqdeen allergic, sanbabadaa markaa buuxsamaya, wadnihii baa buuxsamaya, dheefshiidkii baa yani baaba'aya. War waan idinku dheereeyey, raallina iga ahaada, dee farriintaana iga gudbiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إلا لشيء عد في المعايب كلحية وشارب إذا نبت فإنها تزيله إذا ابتغت. قد نزهت مسمعها عن الغناء لأنه يدعو لشر وخنا وينبت النفاق في القلوب ومغضب لعالم الغيوب. أما الدفوف ساعة الأفراح كالعيد أو في زفة النكاح فإنها تسمعها بلا حرج.